Lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wa abdilna khayran minhu. Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Shay walbana waxay leeyihiin wakhti jaan go'an. Maantay noqotay wakhtigiisii aynu wadacnay, isaga oo camal saalixa iyo taariikh dheer xambaarsan ayaynu wadacnay, oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryaynaa subxana wa tacala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii xigtadii uu ka baxay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala qabriga inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, Ilaahay sayi'aadkiisa ha ka dhaafo, Ilaahay cadaabulqabriga Allah ka ilaaliyo, Ilaahay daartan daar ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkiisiina ehel ka khayr badan Allah u geeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasana, fi laakhirati xasana waqina.